Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa go'aamo ka soo saaray ilaalinta iyo xurmeynta bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona awaamiir dul dhigay hoteelada iyo maqaayadaha ku yaalo magaalada tan Muqdisho.
Soonkuna wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamka oo qofka muslimnimadiisa sugaayo tiir ka mida waayo. Shanta tiiroo islaam ah ayuu tiir ka yahay. Sideedaba Soomaalidu aqal tiir la-aantii keligii ma taagnaa la yidhahdaa. Islaamku tiirar ayuu ku taagan yahay. Awalan waa towxiidka, uma waa salaada, kadib zakada iyo xajka iyo ramadaanka ayuu ku tiirsan yahay. Mid ka mida qofka muslimkaa in laga waayo ma aha, qolaba midba sibaa loo waajibiyey. Marka sidaa darteed, annagoo ogsoon howsha baaxadda leh ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya taallo, haddana galabta waxaan go'aansannay wax ka muhiimsan inaysan jirin bishaa Ramadaan inaan ilaalinno, bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, maqaaxidaha inaan la furin, hoteelada iyo meel kasta inaan la furinin xilliga maalintii oo soonka la sooman yahay. Habeenkii qofka xaq ayuu u leeyahay inuu furto ou shaqaysto, xaq ayuu u leeyahay, laakiin maalintii maqaaxi iyo lama furi karo, sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo. Waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa. Wax kastaba waxaa mararka qaarkood dhacayso asgarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo asigu sigaar jiidaad arkaysaa. Marka hadda ka hor booliiska runtii nin ayaa la arkay booliis ah ee asigoo sigaar jiidaya, bilshuna ay soon tahay, maaragtay dad uun handadayo ama wax ka qaadayo. Booliisku go-aanay ka qaateen, isla markaba ciidankiyaa laga saaray, xabsina waa la geeyey. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka oon hortiina rabnaa inaan dadka uga digno bishaan Ramadaan inay ka duwanaato bilay kale oo aada loo ilaaliyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa. Ciidankii ilaalin lahaa oo anshaxaasi iyo asluubtaasi ilaalin lahayna galabta hortayduu taagan yahay, gaadiidkau ku shaqayn lahayn halkaasuu yaallaa. Qodob marka waa bisha Ramadaan inaan wada ilaalinno oo aan soonno, Ilaahay aan barinno in dalkayna iyo dadkaynaba Ilaahay noo dejiyo, si maaragta Ilaahay nooga dulqaado masaa'ibta nagu soo laalaabatay haddaan Soomaalina. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada furan 1da habeennimo iyo wixii ka dambeeyo. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12-ka iyo barka ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeye waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribki ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan ayaanu sheegaynaa. Waxaan kaloon leenahay hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka, ee xataa maalintooda aan arkaya qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahay, Alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiinaan leenaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay taasna waxaan uga digaynaa hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waaye, laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogno annaga, haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay habeenkii bisha Ramadaan kuma eka, bisha Ramadaan iyo kayrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos laguma dhigi karo haddii Ilaah yidhaahdo.